Gobolkay joogto dhan waan uga guuraya, gobol kaleon ku nabadgelayaan degaya. Waxaa kuu soo haray cunugayga anigu aan dhalay. Ilaahay caasi igama dhiga, awlaad baariyeysiiya. Ilaahay baa caasi waalidiin, idinkana Alla idima siiya, anna Alla igama beere. Haddawna imaqlaynin oo cunug muslim oo islaan oo ehludiina oo ehlusalaada oo ii shaqeey oo i caawiyo oo naftiisa ku filan oo islaamka waxtara uu noqon waayo, oon arko inuu cunugaygu nooc kale yo meel kale, waan ka cararaya. Maca salaam alay hooyo. 20 sano ma jirtaa? Haa. 18 sano ma jirtaa? Haa. Inta ka weyn bas gabadha waan kusoo koriyey, xaqaaga waan guda hooyo. Ma diiday inaad sida bini'aadamku u dhaqmo, muslimku u dhaqmo, islaamku u dhaqmo baan lahay. Laqaayo Ilaahay nagumaba keenay. Waan isla cararaya, waayo nafteeda wax iga qaalisana ma jirto, nabadda wax ka qaalisana ma jirto walaal. Nabadda inta lahaysta, gabadhu intay ku jeceshahay, intay kuu samrayso, intay kuu dulqaadanayso, intay ku xambaarsan tahay, intay kuu samrayso, intay ku difaacayso, walaal, intaa qalbigeeda ilaali. War intaa ayadiyo ilmaheediyo qalbigeeda ilaali. Laakiin haddaad u malaysay addoon aad soo iibsatay adigu ood garaac iyo dayac iyo arad iyo gaajo iyo bahdilaad aad isugu dartid, walaal, maalin bay go-aan qaadanaysaa. Qofkani darbi maaha, darbi maaha, waa bili aadan. Naftaad leedahay, sidaad wax u dareemaysa u dareemaysaa. Waa naf naxariis badan, waa naf muslimada, waa naf Ilaahay naxariis ka rabta, waa naf Ilaahay janno ka rabta, waa naf Ilaahay subxaana watacaala intaa kugu samraysa. Boqolaal nin oo adiga kaa wanaagsan baa gabar raadinaya, boqolaal nin oo adiga kaa qaatimo badan baa gabaray guursadaan la oo u dhaqanta oo ilmo u dhasha oo reerka u haysa la. Boqolaal wiil bay xaas la-aan u haysaa oo Ilaahay oo yaa gabadhan oo kalena siiya dhahayo, oo gabar muslimada la, oo gabar u samirta la, oo gabar jacayl siisa la, oo gabar asturada u naxariisata la, oo gabar xambaarsato oo ku tiraahda anaad ila dhalto xabadka u garaacda la. Boqolaal wiil baa raadinaya oo ilintusaa uga socbata, Ilaahu gabar muslimada guur xalaalana si leh oo u baahan oo biilkeeda iyo masaariif weliba dahab u gadaya oo weliba xajka geynaya oo weliba maanta oo dhan abaayo macaana diidahaynaya. Laakiin adiga walaal ha u malaynin markay wax walba u dulqaadato, gabar samir badan Alla calafkaaga dhigay, oo gabar dulqaad badan Alla calafkaaga dhigay, oo gabar dadaal badan Alla calafkaaga dhigay, oo gabar karti badan Alla ku siiyey, oo gabar 15 cunugoo isku nuuga Ilaahay kaa siiyey subxaan. Waxay ahayd inaad salaatul shukri tukado, waxay ahayd inuu salaatuleyl tukado, waxay ahayd inuu Ilaahay oo adaan kuu xamdi naqo oo kuu shukri naqa iraado oo Alla u xamdi naqo oo u shukri naqa. Hadduu khayru mas-uul yahay walaal oo nimcadii Alla siiyey ninkii ku jisaara, Ilaahay wuu ka xayuubinaya, Ilaahay wuu ka xayuubanayaa. Ninkii nimcadii Alla siiyey iyo awlaadu Alla ku irsaaqay iyo oorida wanaagsan uu ku irsaaqay iyo naxariista uu Alla u fidiyay, ninkii alxamdulilaah, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah dhihi waayo oo kufaar qamri cabayo jisaara, banaanku Ilaahay istaajinaya. Ilaahay gabadhii nin wanaagsan Alla siiyey oo nin jecel Alla siiyey oo nin daacada siiyey oo nin rixina Alla siiyey oo nin xambaarsaday Alla siiyey oo nin aan xanuun uga tegin Alla siiyey oo nin u diran oo saas dusha ugu saarsan siiyey, gabadhii tiraad adiga ku jeclaya kan dhaqankan adiga ku daba socdaaye, naag rabtii naag kale ma arka, adiga loo ku jeclay saartaa ka yeeli kartaan. Ilaahay nimcaduu ku siiyey haddii aad ka xamdi naqi weydo ood ka shukri naqi weydo ood qarsan weydo ood la aamusi weyso ood Ilaahu adaan kuu xamdi naqo kuu shukri naqay nimcadaa dhisiyo dhihi weyso, dhinkaa wanaagsan oo i jecel oo ii diran oo ii dulqaato mas-uuliyadeedii guday, gabadhii dhihi weysana, Ilaahay wuu kaa xayuubanayaa. Mid gabar baa jirta nin xalaa muslimada oo islaamada oo nin wanaagsan saa u baadigoobaysa, oo nin diin la baadigoobaysa, oo nin aan balwad lahayn baadigoobaysa, oo nin rixina baadigoobaysa oo salaatuleyl tukanaysa. Ilaahay oo midaan jannada isla aadno adduunkana, midaan janno adduunya ku waarno aakhirana, Ilaah oo jannada isla aadno, Ilaahay oo calaf igu dar. Meeqaa gabar Ilaahay u sujuudaysa oo weydiisanaysa Ilaahay nin baariyo oo jecel oo muslina oo ka nabad gasha siiya? Meeqaa wiil Ilaahay u sujuudayo baryayo la Ilaah oo gabar muslimada, Ilaahay oo gabar islaana, Ilaah oo gabaraan jannada adduunyadana isla qaybsana, aakhirana jannatulfirdowsa aad nagu wada macsuuntid, Ilaahay oo asturta oo dabeecad wanaagsan oo dul wanaagsan oo ii samirta oo ii asturta, Ilaahay oo Ilaah adaa isiin kara, ii door, adaa ii doori kara. Waa la isku dhiban yahay walaa, laba kala bariday kala war la abaa la yiri, waa la isku dhiban yahay. Ee Ilaahay subxaana watacaala uu dhib naga magangeli, dheef iyo naxariis iyo nabadgelyo iyo jacayl iyo nolol qurux badan baan ku weydiistay. Anigu sideedaba walaal haddii aan idiin sheego, waxaan idiin sheegayaa intay nabaddu idiin qabatay colaadu idiin nooma qabato. War inta wanaagga iyo dulqaadka iyo samirka iyo jacaylka iyo ismaqalka iyo kala dambeynta iyo xishoodku ay noo qabato nooma qabato khayaanada, dagaalka, weerarka, muranka nooma qabato. Sideedaba anigu qof bili aadanaana, anigu waa nacbahay muranka, waa nacbahay isdagaalka, waa nacbahay khayaanada, waa nacbahay beenta. Qof kasta oo been ii sheega waa go-aanka i yaalla inaan ka fogaado. Ilaahay beenta wuu naga xaaraantimeeye inaan sheegno. War 100 jeer buu Ilaahay idiin sheega run idinkoo hadday qaraarta ay runta lagu kala tagaya, war runta sheega. Ma fahantay? War nin naag wanaagsan Alla siiyey, war gabar qurux badan Alla siiyey, oo gabar raaliya Alla siiyey, oo gabar karti badan Alla siiyey, oo gabar jecel Alla siiyey, waxaad arkaysaa macsiyaysanaya, macsiya xaaraan iyo balwad ku maqan. Kaas ma ninba?
Nin maaha kaas, waa kufaar Allihii rasuulka furtay, waa Allihii abuurtay ba ku jisaareen. Nimcaduu Alla siiyey buuba ku jisaaray, Ilaahayna waa ka farmaroojina, banaanku istaajinaya. Walaal, war anigoo hooyo ah oo dumara baan 15-ka cunug halkaa idila fadhiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan leeyahay. War Soomaali baa tiina, Soomaaliyey. Walaal, haddaanan waalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin maa tirahdin. War haddaanan ilmihii dhigin oo ka cararin oo ilmihii maanta ay dayacnayn oo habari madaxa ka garaacayn oo naagaan dhalan aan loo geynin oo madaxa ayna dayacnayn, intaan halkaa wada keenay walaal, gabdho muslimiin iyo wiilal muslimiin oo guur xalaala Alla ii siiyey oo dad muslim oo islaan, Ilaahay abaalku ninkaygu nafsigu iga galay, Ilaahay ilmahayga ii gudeen oo ilmo baariyaa la aawo ilmuhu dhalay, aawo ilmihuu dhalay. War yaa raba aabba dagaalamaya? War yaa raba aabba caytamaya? War yaa raba aabba aan ku maqlayn? War anigu xitaa haddaan ahay hooyo aan ilmaheeda maqlaynin, hooyo sarqaamada, hooyo qamriga cabta, hooyo habeenkii soo wareegaysa, hooyo waxay rabta samaynaysa, cunug baa ii joogi lahaa? Cunug iima joogi lahayn. Annaga tag habaryay qamriga cabaysayna dhilaa jaadka cunayso isla wareegaysa, khayr mas-uul baa ta. Ayagaa maxkamadda saari lahaa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, ilmahaygaa maxkamadda saari lahaa. War habartaa waa khayr mas-uul, waxa waxay ogtahay malaha, nala dhaafiyay dhihi lahay. Ma fahantay? Waana sharci bay u leeyihiin. Haddaan mas-uuliyadoodii gadi waaye, haddaan wehel u noqon waaye, haddaan xaqi Alla ifari gudi waayo, haddaan hooyo muslimada noqon waayo, ma fahanta? Xaq bay u leeyihiin inay ilmahaygu maxkamadda saaraan, habartaan hana la dhaafiya dhahan. Laakiin aabbihii walaal dayacay ilmihii, masaariiftoodii dayacay, oo ilmihii gurigoodii dayacay, oo ilmihii waxbarashadoodii dayacay, oo ilmihii, war iska dhaaf, wuxuu noo shaqay, wuxuu na tiray, nabad nasiibaa ka weyn. War nabad noola joog. War walaalow, nabad noola joog. War cun oo cabo, shantaada waqti tuko. War dhar anagaa kuu gadayna, kaba anagaa kuu gadayna, cunto anagaa ku siinayna, xitaa faamilkaaga afar ka jira anagaa biil kuu siinaynaa ku ir. Walaalow, adiga ilmaha weel mau noqon kartaa bis oo qamriga iyo balwadda ma iska dhaafi kartaa? Waayo muslim baa taa. Muslim ma taqaana? Nin muslim qamri ma cabo, oo nin muslim sigaar ma cabo, war nin muslim jaad ma cuno, war nin muslim wiid ma cabo, war nin muslim ma macsiyaysto. War intaasoo dhan miyayna diintu naga reebin, ilma adeerayaalow? War diinteena Islaamku intaasoo dhan miyayna naga xaaraantimaynin? Anigii baad walaal waxaad igu haysatay ninkaa nijaasoobay. War ninkii meeshan Canada la yidhahdaa, Canada qofna kuma baahda, Canada baahi ma taalo, dhima yaala Canada. War aniga asagoo haddaan kala tagnay oo calafkaygii kala dhammaaday, kansar buu haystaa buu yidhi. Wadaad baan arkay gar dheer oo caayaya, kansar buu haystaa, adaa hoystay. War guri baa la siiyey, laba qol iyo musqul iyo jikaa la siiyey. Dhakhtar baan u balaminay, dhakhtarkii social work buuna siiyey in ay ilaaliyaan oo daawada halkaa ku siiyaan. Bil walba $2,000 baa akoontigiisa ugu soo dhacaysa. War waxba kaama rabna anagu, lacag kaama rabna, lacagteedana ani ilmahaygu ugu darayn. War daawadaada qaado oo niyow halkaa nebiga ku salli. War niyow Allahaaga u sujuud. War nin weyn baa tee, waxaan iska dhaaf. War iska daa waxaan, waad naceebaysay, sharaftayda waad ku cayaartay, Allaad ka furatay. Aniga waan asagoo 14 sano ka hor aan kala tagnay baan weliba ilmihiisa anintaa la garab taagnaa, waayo waa ilmahayga aabahood oo laba qol, maxaan ku rahdaa, la siiyey, oo fadhi loo dhigay, oo jiif loo dhigay, oo TV loo dhigay, oo saa 24 saac dhaqaatiir saa ay dul wareegaysa u kortaagnay, daawadii kansarka dhabarka looga shubay oo la siinaya kaniiniyaasha. Oo ma rabo, ma rabo. Dee qofaan walaal tiisa waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Walaal, nin naftiisii dayacay oo naftiisii aan rabin oo ilmo rabinin oo mustaqbal rabinin oo janno rabinin ee cadaab raba inuu durduurto iyo xaaraanta iyo nijaasada iyo qamriga iyo macsida. Walaal Soomaaliya, bil Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaad anigoo hooyo muslimada oo 15 anug soo koray walaal, oo daalay oo dhintay oo xaqaygii la qaatay oo lay dilay oo lay garaacay oon walac laygu dhaafin oon xaamilo laygu dhaafin oo maalin walba lay dilay, walaal ma addoon noqaad igu haysataan? Halku garaac maxaad u dhiman weyday miyaad igu haysataan? Maxaad ilmahaaga u korsatay miyaad igu haysataan? Maxaad qof diin loo muslim oo islaan oo halkaa soo taagana miyaad? Walaal, ilmahayga dartoodan u dhiman kara, laakiin doofaar alkolista uma dhimanayo dartiis, laakiin ilmahayga dartood waan u dhiman karaa, god baan u geli karaa, waayo waa ammaano Alla ii dhiibtay, waa ammaano Alla ii dhibtay, waa saqiir marti ii ah, ma fahatay? Waa hilibkaygii, waa calooshaydii, waa wadnahaygii, waa indhahaygii, waa maskaxdaydii. Ilmahayga dartoodan u dhimanaya walaal. Laakiin nin walaal naftiisiina dayacay, ilmihiisii dayacay, naagtiisii dayacay, walaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, alxamdulilah dhaha walaal, alxamdulilah iisoo qara adi ilmahaaga. Hooyoy, haddaad nabad qabtid, hooyoy, haddaadan waalan oo aadan ku dhufanin oo oodan barsheenkii ku dhimanin oodan ilmaha dhiganood ka cararin, hooyoy, alxamdulilah walaal iisoo qora walaal, alxamdulilah. Hooyoy, il iyo ilaaca Allaha kaa magangeliyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, iisoo qora walaal. Ninkaasoo maha weli waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay sharkiisa ha naga nabadgeliyo, iimaankii islaamnimadana walaal Ilaahay lagama quusta, Allah usoo dejiyaan leena. Weli Ilaahay baan u baryaynaa walaal. Waan kala tagnay walaal, way kala wiilkii gabadhii iskuursadaa walaal, iskuma dheganinin, caloosha hooyada igalama soo bixin, anigu ma dhalinin, naasaha igama soo nuugin, wiilkayga maaha walaal. Saddex baa isku kaaya keentay, nin walba Ilaahay shaquu u dirsaday. Ninkii walaal shaqadiisa gudi waaya, gabar yahay, waxaa la yiri ninka hadduu masaariif ku siin waayo, guriga karidiisa kaa bixin waayo, ehlu salaad kula noqon waayo, diintiisa dayacay, naftiisa dayacay, adigu ka fogoy baa laygu yiri. Dalqadahaaga ka qaada, ka dheerow, diintayda ay faraysa walaal.
Diintayda islaamiyaha ifaraysa, walaal. Marka walaal, anigu diintaydii baan difaacay, awlaadaydii baan difaacay, naftaydii baan difaacay, maxaan ku iraadayey, maskaxdaydii baan difaacay, aqligaygii baan difaacay, diintaydii baan difaacay. Walaal, walaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay iiga baqa, walaal. Ilaahay dambi intaad iga dhaqi karteen waabad iga dhaqdeen. Anigoo marka horeba qof muslim oo ehlu salaad oo ehlu diin oo Alla ka cabsigu nugleeyo oo qalbigeedu nadiif yahay, haddana waad i dhaqdeen, si fiican baad ii dhaqdeen oo ii daarisan. Laakiin walaal, weli waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa, cab aliya masaamaxa baad iga tihiin. In Alla intii i dhaqday waxba idiima haysto. Waa bil Rabadan, ma raba walaal in layda cadaabo, ma raba madaxayga inaad cadaabta ku tagtaan, ma raba inuu dhib idin gaaro. Walaalahaygii Soomaaliyeed, walaalo Soomaaliyeed baa nahay, Muslim baa nahay walaal. Wiilasha iyo gabdhaba waan dhalay, way ila dhasheen, way i dhaleen, way isoo koriyeen. Walaal, maanta waa maalin adduunyo, intaa noolaan wax cafin karnaa. Cab aliya masaamax baad iga tihiin in Alla intii beenta iga sheegtay, laakiin walaal, aakhiradiina u tarto. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ilma adeerayaalow, aan isku ducayno, aan iscafino, aan isdarajayno walaal. War Ilaahay, adigoo run sheegi kara walaal, been ha sheegin walaal. Run hadday murka qaraar tahay walaal, runta iyaan isugu imaana. Ilma adeerayaalow, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajaynayaa, maalin wanaagsan. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa janno fardowso inuu nagu wada macsuumo. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga baahan Allah noo dharjiyo, colaadiyo xabadda Allah naga dhameeyo. Qoysaska muslimka, kuwa muslina oo qaatumala oo noo wada dhaqma oo ilmahooda wada korsada oo adduunkana Ilaahay jannatul fardowso ku macsuuma, aakhirana Ilaahay janna fardowso isugu geeyo Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu magantiisa iyo miciinkiisa iyo macsuumkiisa na siiyo walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin baryayaa. Diabetes baan haystaa baan idin iri, blood pressure baan haystaa, cholesterol haystaa. Marka aan runta idin sheego, alxamdulilah, maanta ana ilmahayga waan soo koriyay. Haddaan dhintana xitaa 8 jir baa igu yar, way iskorin karaan, waa ishayn karaan. Ilaahay noloshii ciriiriga ahayd iyo noloshii cabsida badnayd iyo noloshii amaad dhimataa aan ka walwalaayay iyo amaad ku dhufataa iyo amaad maskaxda ku damage garaysa andhaa, Ilaahay intaasoo dhan waa isoo dhaafiyay sidaan Ilaahay u baryaayay oo salaatuleyl u tukanayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu yiri, "Isku naxa aan idiin naxariistee." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri, "Isku naxa aan idiin naxariistee." Walaal, war markaad idinku isku naxariisataan ood isxariirisaan ood iscafidaan oo daacad iskula dhaqantaan ood isku tirtaan ood is asturtaan baan aniguna idiin naxariisanayaa buu yiri. Walaal, Ilaahay naxariisan ka wada rajeyno. Anigana caf aliyo masaamax baad igateen, waan idin wada cafiye, idinkuna iska kee cafiye. Walaal, maanta waa maalin adduunya, qabuurta yareed baana sugaysa, labadii waaro cadcad baana sugaya. Walaal, maxaad soo shaqaysataa koortaal? Walaal, wanaag shaqayso si aad wanaag u heshid. War khayr shaqaysta si aad khayr u heshaan. War Ilaahay ka baqo, dembiga iska daaya. War dembiga iyo beenta iska daaya, Ilaahay baa naga xaaraantimeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay.